Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahaa Hudo Cismaan Ismaaciil Uma Faysal. Waxaan ahay qurbo joog wadanka Somaliland. Waxaan ka tegay aniga oo teenager. Waxaan ku noolaa wadanka Sacuudiga. Waxaan uga gudbay wadanka Suuriya 2095. Ilaa iyo 95 business baan galay. Waxaan ka bilaabay warshad dharka soo saarta. Wadankaasi wuu burburay. Ganacsi weyn oo aada u weyn oo u qiimale baan ku lahaa, aan adduunyadoo dhan u kala diri jiray. Dabeedna waxaan u gudbay UK. 12kii sane u dambeeyey UK business baan ka ahaa. Waan keeni jiray, meel walba waan ka soo qaadi jiray, wax wal oo business leeyahay. Wadanka waqti dheer kamaan wada maqnaan jirin Somaliland. Business aada u badan baan ka galay, walow aanan iminka sheekadiisii ay time doonayso laga sheekeeyo. Wax business kan iminka aan dhex taaganahay meheradan 2013 ayaan ka bilaabay. Alaabta ku dhex taallaa waa alaab original ah. Waxaan ka keenaa wadanka UK. Si wax kasta oo yaallaa waa original. Waa kariimada nafaqada, waa cadarada originaalka ah. Waxaan iminka kusoo kordhiyey oo aan hadda keenay bishii 15-keedii bishiina dhaaftay alaabtan oo duruuc ah, oo googarada ah, oo garbasaare ah, oo ah made in Swiss. Waxa ii soo socota makiinad samaysa kariimada aan ugu talagalay inaan wadanka gudihiisa ka sameeyo, laakiin aan ilaa badi kasoo qaadi doono dibidaha, laakiin wadanka aan ku sancayo oon wadanka warshad uga samaynayo, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda yada wacan ee sharafta leh ee aanu kusoo tacabnay inayna garab qabato, dacaayaadka noo samayso, nala soo booqdo, nalagu soo dhaweeyo wadanka. Dee aan wadanka aanu ka mid noqono, aan nala odhan qurba jooguuni. Haa, inaanu noqono maye wadan joog, qolqol joog ma noqonayno, waxaanu noqonaynaa wadan joog. Marka inamada TV-ga ee halka nagu soo booqday iyo TV-ga qarankuba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan idinku hambaliyeynaynaa booqashadana walaalayaal nagu soo booqateen. Insha Allahu biidni Illaahi kariim, wadan wacan baynu leenahay, sida adduunyada waynu la jaan qaadi doonaa. Wax walba waanu keenaynaa, wax walba waa samaynaynaa, shaqaale waa samaynaynaa, because wadanka qofku markuu wax soo geliyo shaqaaluhu ka shaqaysiinayay, dee wadankiibu wax soo gelinaya. Laakiin haddii aad adigu tidhaahdo waxbaan anigu keligay samaysanaya, wadankii qaybtiisii baa maqan. Marka qaybtii wadanka oo shaqaalaysiintiina waanu ka qayb qaadanaynaa. Wixii wanaagsanaaye wadanka yaga fashionka u ahaa ee adduunyadu la jaan qaadayeyna waanu ka qayb qaadanaynaa. Sidaas mahadsantihiin.